Asalaamu calaykum asxaabteyda, sideetii sidan fila waayo caafimaad qabtaan. Maantana maxay ka filinaysaa? Maxaa idin wadaa? Waa mar kale aniga keliya wax soo duuwaayo, xaajiguna uu iga maqan yahay. Sidan fila waa ii dul qaadanaysaan, soo maaha? Maantana waxaa idin wadaa walaca kadib sida aan ahaa iyo sida aan noqday iyo waxyaaba igu soo kordhacay iyo sida ay wax iskee bedeleen aniga ahaanteyda. Horta maasha Allah, walac markaan ka baxay raashin inaa cun waa bilaaway. Raashin saasna aysan ahaynin, raashin inaa cun waa bilaaway. Waxa aan nacaya waxay aheeday xaajigay kabiyaalkiisa. Waxaan dhihi jiray, "Kabahaaga haba iisoo gelin oo banaanka igey, kabahaaga ha iisoo gelin walaalo, banaanka igey." Banaanka intee geenaa macaanto? Miisaa biyaal kabaa lagu talgalay saarnay ma barowba, banaanka iigey kabahaaga. Ana adila kuu baahana, adi bis kaliya soo gal, kabaha iisoo gelin. Kabahaasad masaajidaa loogu soo xaday saa uu inkaarayle. Kabahaasoo kuwa shintaasoo kaba u kabahaas la xiri jiray. Kabahana laga qaataa Ilaah ka beri, kabaha ilaa laga qaataa Ilaah ka beri dhihi jiray. Marka saxaabta, maxaa la dhihi jiro, walaca kadib adigii anigii shaqadeydaan kusoo laabtay. Waxyaabo iskay bedela waxay ahaayeen, waxaan habeenkii hurdo ma lahaynin, maalintii aan seexi jiray. Shaqnaag shaqeeyaysaan ahaa, shaqaa soo aastay, bukuyeeraaba joogaaba, inaa shaqeeyaa rabaa, mana shaqeey kari. Hurdo hurdo wax iiga celiyaya male. Habeenkiina indhee dhugur waa soo taagana, maba seexanaybo. Saaxiibkay wuu ila soo jeeda, wuu ila dhafra ilaa iyo salaada subax laga adimo saa u fadhinaa. Ani wax lay fiirsanaa, moobeela ku mashquulsanaaha. Ase wuxuu leeyahay, "Naxwoo, saan xal ma ahane macaantooy, ee iska seexo, dhig la-aana isku ridoosaaye." Wuxuu leeyahay, "Kaa laab soo gal, waa ku seexinaa." Ma barowbo an hurdo dhan miyaa? Soo jeeda, anu waa soo jeedaa, adina waa soo jeeda, anu waa soo jeedaa. Ma barow, ma seexanays. Hay waaba isku soo jeedayna labadeen, ma seexanayo. Sas dhukur waa fadhinaale. Salaada subax mala adimay, ma dugtay, kaaliya hurdo ada celi. Meeshii la rabi ani inaa kaco hool qabto, waa jiifaale, waa oolaale. Oo xaajigii quraac u baahan yahay maho quraac aabi anaaba istii caleey ah. Habeenkii ilmo dadoo safar waa lama fahantay. Taasaytina ani qalad kuma lihi, hay igu soo caanina. Horta kow midaaseed waa idinka dhiga, igu soo caanina, ani qalad maku lihi. Ilmo dadoo safar waa la ilmaha waa ogtii, soo maahan? Walaca kadib waxba sib waxa uu rintaa leeda, waxa kugu soo kordhaayo culeyskaaga, culeyska sii daran, waxba culeyskaa culus sii saa-idoo sii naqanaa, soo maaha? Waa ogtihiin. Marka asxaabta, adigii markii aan shaqadii aan tago ma shaqaysan kari. Habeenkii markii la gaarina ya hurdo ma lihi, maalintiin hurdaa la dhacdhacaa, habeenkii hurdo ma liigu karaa, waa soo jeeda, waa la igu barinaayo. Marka hooshii markaa adiga sas ay aheeday, walac waaba kasii baxaybo ilaa amarkii. Markaan waxaa igu soo kordhay, alxamdulilah. Horta ani barar ma baririn, ilaah barar iga haayay, ma bararin, bararkii la dhahay ma baririn horta, alxamdulilah. Bararka meelba meeloo galaa Allah, ani waxaasid ma kala ogma, weligay wax ma dhalin, soo maaha? Marka aniga aroos uur qabo Ilaahay iga dhigay, alxamdulilah. Ilmaha kuwa iga soo dilmeen. Markaaseeti maba sii daahinbo, cunug kale uur kale hore kasii qaaday, maasha Allah. Ilmahayga Ilaaha ii dhaafo. Midka oo iga soo saqiirinaya, soo yariis oo caloosh 3 bilood iga soo baxana, Ilaahay meeshiisaa ku roreeyo. Inta oolaadaysna Allaha siiyaa leeyahay. Marka asxaabta, walaalaal yahay, in lis xasido waa laga fiican yahay, soo maaha? In lis garabsado waa wax muhiim ah. Waxaan arkaa dad kumanti qaldan ii soo qoraan oo erey caatin ii soo qoraan. Aniga midaas ma joojinayay, maxaa yeelay nolosheyda aniga waa ku faraxsanahay, wax maanta iga haleysana ma jiro. Maanta naag baatiyay wadataa, raashin naagtay cuntaa cunaa, wax la-aana ima heeso. Marka waa laga fiican yahay waxyaabaha qaarkii in dadka aa dhahdaan. Qofka qalbigiisa siduu yahay idinka ma ogtaan, soo maaha? Inaa laakiin qalbiga aa ka dishaan waa laga roon yahay. Biniaadinka shantan farood Ilaahay horta see maga dhigin. Biniaadanka kunkiiba boqolaa roon ama hal qofaa ka fiican, qof fiican kasoo baxaayo. Maxaa lii jiro, waxaan arkay kumantay badan oo qaldan laysoo qoro oon arko. Tan kale, biniaadinka Ilaahay seenka ma wada dhigin. Sida aniga nahay iyo siduu oo maxaa lii jiriyo idinka aad tihiin Ilaaha og, soo maaha? Aniga sidaana horta ku qanacsanaa, idinka sidaa tihiin ku qanacsan tihiin. Guys, qofka markaa caynaysaan waa waxaa idinka ku hubtiin, waa inaa ku caysaan, laakiin waxaa idinka ku hubin haddaa ku caysaan ka warama. Marka asxaabta.
Midaaseeti aniga ma rabo inaa idinku sii dheeraado. Warkaaseetin waxaa usoo dhexgeliyay wuxuu ahaa waxyaabo aan dhibsaday ee kamid tahay, ma fahanteen? Aniga haddaa maanta soo caasaan waxba igama dhibeyso. Aniga maalin walba haddaa i caasaan waxba igama dhibeyso. Adduunka waxaa ugu jeclaa waxay tahay waalidkeyga iyo ninkeyga. Aniga waalidkeyga horta maba soo caasaan, ninkeygana adduunka ugu jecelahay. Waxaa dhahdaa ninkan yeeta beri buu ku furayaa. Hadduu beri i furo, hadda maanta anugu i qabaa, soo maahan? Xushmadii karaamadaan u haayo iyo wanaagaan u haayo waa aniga xaggayga, waana jecelahay, waana ninkeyga, waana seygeyga, ma fahanteen? Waxyaabaha qaarkiina waa laga fiican yahay inaad dadka aad soo dhahdaan. Ilaahayna ka baqa. Aniga ma jeceli ninkeyga erey xun hal mar in lasoo dhaho. Anigaba afkeyga kama soo bax erey xun macaan aan ahaynin. Wanaagana waa wana wax loo dhashto mooyaane iska yeeyeel ma ahan. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay nagaraal naqda. Aniga waxaa idin leeyahay horta qaas ahaan igaraal naqda, waayo aniga ma jeceli ninkeyga erey xun in loo soo qoro misna erey xun lasoo dhaho, ma fahanteen? Waa kaasa.